Dowladdii Etoobiya Xabashidu ma soo dhaafi jirin webiga Abayihi wixii ka sheeya oo Addis Ababa u jira dhowr boqoloo kilomitir xagga waqooyi galbeed ayaa la dhihi jiray Xabashida, dhulka Xabashida la ohan jiray ama Abasinia hoos tegi jiray. Addis Ababa waxaa la dhihi jiray Femfene. Waxay qabsatay dowladdii boqorkii labaad ee Mililikii labaad. Addis Ababa wuxuu la wareegay 1835, isla sanadkii Cadan Ingiriisku la wareegay. Dagaalkii Saliibiyiinta ayay kula wareegeen Addis Ababa. Magaciyaa laga bedelay, Addis Ababa loo baxshay. Fikirka Etoobiya ka haysataan wax badana ka khaldan oo aan ogahay. Waxaa dhacday Hawiyaha dega qabiyaha waxaa ka mida qabiil la yidhaha Jambeelle Hawiye. Waa taqaanaa Ujuuraan Aadan Baalcadde, Jambeelle Hawiyaa la yidhaha. Waxaa u adeera Hintiro Baalcadde. Dadkii Gambeelaha ee deganaa Harar iyo Baale, waagii Amxaaradu ay qabsatay, waxay istaageen, u carareen gobolkan Dhiinkaha ayay u carareen. Alaana waa laga yaqaana, halkaas way joogaan, xataa gobolku magacoodu wataa. Warkayga anaa ka mas-uula, marka yaan nina isdhihin adaa hadhowteed lagu qabsaa, anigaa la weydiiyayaa, markaa ii tifaftiranina. Okay, waxaa dhacday marka gobolka Harar aan arrin yar idinka siinaya. Gobolka Harar waxaa ku taalla xarunta ugu weyn ee UNESCO ee Bariga Africa ee loo aqoonsan yahay xarun taariikheedka. Koow waxay ku taallaa Harar, labana waxay ku taallaa Hararay ku taallaa. Tan koowaad UNESCO way aqoonsatay, waxay noqotay tan labaad oo ku xigta ahraamta Masaarida. Waxaa la yidhaahdaa Masjidka Sheekh Xuseen Baaliyaa la yidhaahdaa ama Dire a la yidhaahdaa. Dire waxaa Sheekh Xuseen Sheekh wuxuu u ahaa nin la yidhaahdo Fiqi Cumar. Fiqi Cumar wuxuu degay meel shawabigan markuu soo dhaadhacayo Buuro, iyaduna waxay ka mid tahay meesha labaad oo UNESCO hadda ay u qalqaalinayso inay aqoonsato xarun taariikheedka. Soomaalida meel kastoo joogaan ma sheegaan meeshaas xarun taariikheedka. Anigu laba jeeraan tegey. Dadkii meeshaas degan haddaa warsato, Hawiyay ku abtirsanayaan, Oromo kuma abtirsanayaan. Laakiin dadka Hawiye meel kastoo joogaan warba kama hayaan.